Aynu kusii soconnay haddaba. Mar haddaan kasoo sheekeynay body fluid compartmentska, extracellular iyo intracellularba, haddaba aynu imka u galna waxaa la yidhaahdo maxay? Electrolyteska. Marka electrolytesku maxay tihin? Marka electrolytesku, si kale haddaan idhahdo, waxa weye waa ionska sida calcium, potassium, sodium, kuwaasoo dhan weeye ayaa la isku oranaya. Markaa siday ugu kala jiraan ama siday ugu kala gudbaan, maadaama nini biyuha oo keliya ayaa ah ta si toosa ugu kala gudbi karta iyadoo isticmaalaysa osmosiska, oo unug kasta qaybka unuga dhexdiisa geli karta, unuga dabadiisa tegi karta, iyadoo aan ka sheekeynno iyadoo lafteeda waxa saameynaya qaybta soo socotaynu ka sheekeynayna. Marka timeka electrolyteska aynu galno. Tusaale, unug waa kan, aan inoo weyneysiiyo, saas u samaysan yahay unugu. Haddaba sidan isagoo ah, sababta aanay usoo geli karin, maxaan heeday, electrolytesku isaga soo geli karin waxa weeye waxa uu ka samaysan yahay cell membrane. Cell membrane-kaasoo ah maxay? Phospholipid buu ka samaysan yahay, oo phospholipidsku waa sidaas. Marka ma iska soo geli karaan, oo qaybtana waxa weeyaan hydrophobic, tan waa hydrophilic qaybta sare, qaybta dhexna waxaa idhahdaa waa hydrophobic oo biyahay ka baqata. Marka sidaa wey, saa daraaddeed labada qaybood ee hydrophiligaaba sarreeya oo hooseeyana, dhexdana waxa weeyaan waa hydrophobic. Marka saas ugu wareegsan yahay. Intaa qayb tusaale baan usoo qaatay. Markaa ma soo geli karaan. Haddaba gudaha maxaa ku jira? Imise baa ku jira oo ugu badan gudaha? Waxaa ugu badan tag potassium ayaa ugu badan dabadda. Marka waa intercellular bayn joognaa halkan. Extracellularka yaa u badan? Waxaa u badan halkan maxay? Sodium ayaa ugu badan. Haddaba marka ay rabaan labadani inay tani xagga soo gasho, tana ka baxdo, ama sodiumta laga saarayo gudahana, sodiumta lakin way ku yartay gudaha lafteeda ku jirta, ayaa aad ba ugu yartay. Maxay isticmaalayaan? Waxaa la isticmaalayaa waxa la yidhaahdo, saabaan idhaahno tag, sodium potassium ATPase ayaa la isticmaalaya. Markaa waa energy weeye ayaa la isticmaalaya, iyadoo ay kasoo baxayaan halkan aynu canal ka samayno. Maxaa markaa dhacaya marka ay isweydaaranayaan? Waxa dhacaya canal saas waa albaab, albaab weeye saas oo kale ah. Tanna waxa uu leeyahay saddex qaybood. Marka muxuu sameynayaa kanalkaas? Waxaa meesha halkaa ka bixi kara marka ama soo geli kara waxa weye labadan waxaa la yidhahdaa watan dee magaca loo bixiyo waa potassium, sodium potassium ATPase ama pump aan idhaahno ayaa loo isticmaalaya. Marka mar keliya waxa xaggan ka baxaya saddex maxay ah sodium ayaa mar keliya u saaraya. Marka walow potassiumtuna dabadda ay ku yar tahay, halkan aan potassium idhaahno, waxa aan soo gelaya mar keliya oo shaqeeyaba maxay? Laba, saddex potassium u saaraya, waxaan ujeedaa saddex sodium u saaraya, waxaan soo gelinaya maxay? Mar keliya kala furmo. Marka waa saas oo kale.
Tusaale, saddexdaas marka uu unug markuu xidhan yahay, saas u furmaya, saasuu yahay, uu xidhan yahay. Marka wuu furmayaa, maxaa baxaya? Saddex sodium oo baxaysa markuu saa u furmaba, iyo laba potassium markuu soo xidhmana, laba potassium soo gelaysa. Marka saddex buu saaraya, waxaanu soo gelinaya maxay? Laba potassium. Saas markaa taas ku shaqeeya. Haddaba aynu kusii soconnay ee kaan kaga dhimaada, isagana soo kale u imanaynaa, hore ugu soconaynaa, mar badan buynu aynu kaga sheekeyn doonaa. Haddaba aynu kusoo noqono electrolyteska kale ee gudaha ku jira. Waxaa kale oo gudaha ku jira oo iyaduna qaybta labaada magnesiumta. Magnesiumtuna intracellularka laga helaa, ay ku badantay. Waxaa kale oo ku jiraya sidoo kale waxaa la yidhaahdo maxay? Phosphate ayaa iyaduna gudaha ku jiraysa, phosphatekuna gudaha ku jiraya. Sidoo kale maxaa iyaduna ku jira gudaha? Proteinska iyaguna gudaha ku jira, oo iyaguna maxay wataan? Negative charge bay iyaguna wataan. Marka dabadda haddaan u tagno, oo ah dabadda, maxaan ka wadaa dabadda unuga ama extra cellular Ingiriisi, waxaa kaloo ku jiraya halkan iyagana chloride baa ku jiraysa. Waxaa ku jirta iyaduna sidoo kale calcium. Sidoo kale oo maaragtay dabadda ah, dabadda unuga ah, waxaa loo yaqaano bicarbonate. Bicarbonate. Afartaasna waa afarta ugu muhiimsan ee extracellularka ah, kuwana waa afarta intracellularka ah. Saasaanay isku weydaaranayaan maaragtay, oo waxay ku xidhan tahay hadba unuga aan joogno, ma kuwii excitable tissues baa la joogaa, ma kuwa muruqyada, ma kuwa nerveska, hadba saasay ku xidhan tahay. Laakiin potassium and sodium pump unug kasta oo jirka kamid waa leeyahay, laakiin kuwa kale way isbedeli karaan. Oo iminka kuwa muruqyadoo kale waxaan iman doonaa calcium pump oo kale aynu iman karnaa. Marka waa isbedelayaan. Haddii ay tagto calooshoo kale marka la eego, waxaynu iman karnaa proton pump inhibitors, kuwa ay ku shaqeeyaan, kanaalka ay ku shaqeeyaan oo la hydrogen and potassium pump baa isaguna jira, taas halkan ka shaqeynaya. Kuwa waxaan u iman doonaa kalidaha oo kale. Marka way kala duduwanaan kara, laakiin mar walba unugyadoo dhantan waa leeyihiin. Marka taas waa taas. Su-aasha maaragtay laga isweydiinaysa waxay tahay haddaba, kuwee muhiima in la xifdiyo oo uu maaragtay ardaygu caafimaadka bartaa u yaqaano, maaragtay korka ka hayo? Waxa u muhiimsan ma extracellularka mise waa intracellular electrolyteska? Halkan aan ku qoraya kuwa ugu muhiimsan inaad xifdido, sababtana waa idiin sheegay. Marka waxa u muhiimsan extracellularka, marka kuwa ayaa ugu muhiimsan baan leeyahay. Marka waxa weeyaan maxay? Extracellular fluidka maaragtay kuwa electrolyteska ku jira ayaa u muhiimsan. Kow, waxaa ugu muhiimsan inaad hayso, kor ka hayso maxay? Sodium cadadkeeda ah, waayo iyadoo xagee ku jirta? Extracellular wahalkii. Extracellular waxa weeyaan interstitialka iyo xididka dhexdooda, oo iyagu isku mida mar walba. Inta sodium ee ku jirta, allahuma salli ala Maxamed, interstitialka fluidka ayaa sidoo kale ku jirta plasma. Marka iyagu waa isku mid mar walba. Tusaale, 140 ayaa la yidhahdaa in cadadkeedaas yahay xaddiga sodium ee ku jirta extracellularka oo kala qaybsan labada. Marka iyagu mar walba waa isku mid oo waana isweydaari karaa mar walba. Taasi waa taas. Waxa kale oo sababta loo ogaanayaan waxa weeye aad u rabtay inaad ogaato. Tusaale, aan horta idiin dhamaystiro tan, sababtaan idiin dambaysiiyo. Waxa kale oo ay tahay inaad ogaato iyadana, walow ay yar tahay potassiumta ku jirta extracellularka, Waxaa la waa four, afar meelaha weeyaan. Taasna waa taas. Ta saddexaad aad tahay inaad iyaduna ogaataa waa maxay? Waa chloride oo iyaduna ah 104. Waa dhiigga hadda moogti. Markaa dhiigga labada waa isku mid, sababta waynu soo soconna. Ta kale ay tahay inaad ogaataa waa maxay? Bicarbonate-ka. Iyadana qasab inaad ogaato marka aad korka ka hayso. Waxa weeyaan marka xaalad lagu jiro caafimaad aad baarayso. Sababta waa maxay? Waxa weeyaan xaggaad kasoo qaadaa dhiigga? Dee waa xididka. Uma tegaysid dee intracellularka intaad gasho, halkaa lagama soo qaadayo. Tan muhiimka ah, walow marba iyaguna saameynayaan oo marba fluidskii hadba tegayaan qaybta dambe socnaa aragta, ay hadba qayb tegayaan, qaybta ay ribanaanta electrolytes ku badan yihiin bay biyuhuna u socdaan mogta. Marka tan cadadkeedu waa imisa? Waa 24. Haddii aad rabto inaad ogaato, aad xasuusato four four ka xasuuso, saad u xasuusan karto. Afar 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 baa meel walba ku jirta. Marka tana cad waxa weeyaan waa intaas inta ku jirta interstitial fluid ee electrolyteska ama ionskaas. Sidoo kalena plasma bay ku jirta. Marka oo waa isku extracellular baa labada waa tala isku horinaya. Marka waa inaad ogaataa xaddigooda marka aad qofkii kasoo qaada kasoo. Sidoo kale pH waa inaad iyadana dee garanaysaa. Marka taasaa muhiima si aad u ogaato xaaladda uu qofku ku sugan yahay iyo waxaad siin doonto. Maxaad siin doontaa? Faleebo baad siin doontaa isotonic, mise waxaad siinaysaa tu kale hypertonic? Halkan ay ku xidhanta. Iyadana waa soo soconaa, qaybtan imika aan gelayno ayaanu iman doonaa. Marka waa taas.